Waxaan rabnaa halkaan inaan uga hadalno dhibaatooyinka maaragtay ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa maaragtay geysateen fatahaadaha xilliga dayrta deegaano badan oo ka mid ah, gobollo badan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan deegaanada maaragtay uu dhaco webiga Jubba, deegaanada Jubbaland. Fatahaadii maaragtay xilliga dayrta dhibaatooyinka ay ka geysatay ayaan rabnaa halkaan inaan uga hadalno intaan ka warhayno. Waxaan filayaa sida dad badan ay ka warqabaan, waxaa maarata guud ahaan dalka ka bilaabmay xilligii dayrta oo runtii ay da'een roobab aad maarata u culus oo mahiigaan ah oo saadaashoodana aada loo filayey inay maarata waxyaalo weyn ay geysan doonaan. Deegaanada maaragtay maanta ay ka dhaceen maaragtay dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah deegaano badan oo maaragtay Jubba, gaar ahaan maaragtay gobolka Gedo. Inta aan ka warqabno, degmooyinka gobolka Gedo waxaa ka dhacay dhibaatooyin aada u ballaaran, kuwa webiga uu maro iyo kuwa uusan marin intaba. Waxaana sii daran maaragtay deegaanadii uu webiga Jubba uu maro, walow ay dhibaatada wada qabaan maaragtay guud ahaan deegaanadaas oo dhan, meel uu webi maro iyo meel uusan marinba. Intaan ka war hayno, fatahaadaha ka dhacay maaragtay gobolka Gedo waxay geysteen dhibaatooyin aada u weyn oo iskugu jira dhibaatooyin maaragtay naf iyo maal intaba. Dad baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay oo maaragtay dhaawacyo ka soo gaareen, hanti badanna waa ku burburtay iyo dhaqaalo badan oo maarata dadkii beeraleyda ahaa hantidoodii iyo maarata wax soo saarkoodii iyo maaragtay magaalooyinka wax allaale wixii hanti oo yaalay gudahooda iyaguna maaragtay biyihii baa saameeyey oo galay. Marka taas marka waxay keentay barakac aad u tiro badan in deegaano badan oo ka mid ah gobolka Gedo ay ka dhacaan, gaar ahaan deegaanada webiga Jubba uu dhaco, ugu horeeyaan degmooyinka Luuq, Doolow, Buurdhuubo iyo Baardheere, oo runtii si isku mid ah uu u saameeyey maaragtay fatahaadda webiga Jubba. Xogaha ugu badan hadda aan helayno waxay maaragtay naga soo gaaray ilaa iyo maanta iyo xalay maaragtay deegaanka magaalada Luuq oo maaragtay webigii awal uu ku hareereysnaa. Sida dad badan ay ka warqabaan, magaaladaas waa magaalo maaragtay doon oo kale u samaysan, webiga ayaa maaragtay dhinac walba ka mara. Marka magaalada iyada ahayd dhan walba biyihii baa ka soo galay. Waxay noqotay doon dad saarnaayeen oo maaragtay duleeshantay. Ilaa iyo shan lix meelood baa labada webi oo labada dhinac ka kala jirta magaalada bay iskaga darsameen. Marka dadkii xaafad xaafad bay go'doon u kala noqdeen, u kala yihiin, oo dhinac walbana biyihii baa maaragtay ka hareereeyey. Meel ay ku baxaan ma jiro. Maaragtay saayidii way ka go'day, cunno ma haystaan, biyo ay cabaan ma haystaan, biyihii ceelashii oo dhan waa aasmeen, iyaga isuma gudbi karaan, isuma maaragtay gurman karaan. Marka dhibaato aada u weyn baa maarata meeshaas ka talan. Guryihii inta badan waa dumeen. Dadkii 95% guryahoodii way ka baxeen, waa barakaceen. Ilaa iyo 150,000 oo qoys baa lagu qiyaasaa dadka magaaladaas degan. Marka wax aan 5% aan dhammayn baa guryihii ku haray. Oo hadda meelo cayiman oo magaalada wax guryo ku jira ka jira. Inta kale waxay maaragtay tuulihii meelo banaana ah oo burjooyin ah oo maaragtay biyuhuna ay ku hareeraysan yihiin ayay iskugu tageen. Marka taana waa garan kartaa, roobkiina kor buu ka socdaa, biyihina way ku hareeraysan yihiin. Marka dhibaato bini aadan ku dhacda oo maaragtay u dhiman ma jirto. Buundadii sidaas oo kale biyihii baa dul maraya, access uma laha dadkii inay maarata xataa kuwii wax haystay inay kuwa kale wax u geeyaan oo maaragtay doomo ma jiraan, meel kale oo laga caawin karo ma jiro. Garoonkii sidaas oo kale garoomadii waa xirmeen. Degmooyinka kalena iyagana waa sidaas iyo si lamid ah. Baardheere waa lamid, Buurdhuubo waa lamid, meesha la yidhahdo Doolow iyada sidaas oo kale, Garbahaarey iyaduna togii weynaa oo biyaha ayaa maaragtay maray ku fatahay, iyaduna dhimashaaba jirtay oo ilaa dhowr qof baa maaragtay ku dhimatay, oo daraad ugu dambeeyey wiil yaroo dhalinyaro ah oo maaragtay wadaad ahaa oo xer ahaa oo meesha biyaha goyna magaalada u socday iyo biyihii qaadeen ku dhintay. Marka dhowr qof oo kalena waa kaga sii horreysay. Marka runtii waa masiibo aada u culus. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in maarata masiibadaas dadku maarata ka badbaadiyo oo biyahaas aafadooda iyo dhibaatadooda Ilaahay maarata uu yareeyo. Waxaa kaloo baaq u diraynaa dadku maarata inay iyagu isu gurmadaan, kow intooda isla joogta, wax allaale waxay isku caawin karaan inay isku caawiyaan oo ay isu gurmadaan.
Kii maalin kada haysto inuu kii kalo walaalkii maarata u gurmado. Maaragtay haddii doomo macmil aan la heli karo, dadka meelaha uu halista ku go'doonsan in maarata gurmud deg dega loo fidiyo. Dowladda Soomaaliya, runtii xukuumadda, waxaan leenahay ma muuqdo dadaalkii waxyaabaha maanta dalka ka dhacaya, fatahaadaha iyo dhibaatada jirta inta ay la eg tahay iyo baaxaddeeda iyo dadka maaragtay geedaha saaran iyo maaragtay meelaha go'doonka ay ku jira oo biyuhu hareereeyeen saameynteedii iyo maaragtay dareenkeedii runtii ma muuqdo. Waxaan leenahay dareenkiina soo jeediya, u soo jeediya dhibaatada maanta dalka ka jirta oo ah in meel walba dalkii ay ka jirto dhibaato culus oo fatahaaduhu ay saameeyeen, in webiyadii ay maaragtay fataheen, in togagii dadka noloshoodii inay halis ku jirto. Maanta meel badeeca ay u maraysaa ma jirto, degmo degmo meel badeeca u geyn kartaa ma jirto. Degmo walba wixii gudaheeda yaallana biyaa galay oo daadadkii baa saameeyey, biyihii baa la tegay. Dadku marka noloshooda waa dee haddaysan biyo qaadanna gaajaba u dhammaanayaan, inta kalena waxayba halis ku jiraan inay biyihii la tagaan. Marka waa maalintii maaragtay qaranku ahayd inay maarata dareen xoog leh uu muujiyo, la gurmado, wax allaale iyo wixii maarata la qaban karo in maaragtay la qabto. Gaar ahaan deegaanadaas hadda eerboodyadooda ay xirmeen oo jididka ay ka xiran yihiin, waxaa keliya hadda maanta gurmadka ugu horreeya oo aan codsanaynaa in maaragtay hadda deegaanadaas webiyada maaragtay dhacaan oo biyuhu ay hareereeyeen in si deg dega loogu geeyo doomo maaragtay emergency ah oo dadka biyaha gudahooda ku go'doonsan oo laga yaabo meelaha hadda ay saaran yihiin inay biyaha soo galaan si loo badbaadiyo, in maaragtay doomo matoor leh oo emergency ah deegaanadaas la geeyo, waliba degmada Luuq oo hadda maaragtay la sheegayo in boqolaal qoys gudaheeda ay meelo geed oo kale ay saaran yihiin, burjooyin ah ay iskugu wada tageen oo afarta dhinac mar walba biyihii ay kusoo siqayaan, ay kusoo socdaan. Marka waxa keliya oo ugu horreeya u baahanyahin dadka iyaga waa in maaragtay doomo deg dega loo geeyo emergency ah oo looga saaro, si looga saaro goobaha iyaga ah. Marka xukuumadda waxaan leenahay arrintaas waa in loo istaago, hab kasta oo lagu geyn karo, in diyaarado helicopters la isticmaalo, hab kasta oo suurtagal ah oo doomahaas lagu geyn karo emergency-ga intaysan xaaladda maaragtay faraha kasii bixin, in arrintaas maaragtay wax laga qabto. Waxaa kaloo baaq u diraynaa dhammaan cid kasta oo maarata ka shaqeysa humanitarianka, hay'adaha samafalka, UN-ka iyo international agencies-ga iyo local NGO intaba. Waxaan leenahay kaalmada bini aadamku u baahan yahay waxay maaragtay muhiim tahay marka loo baahan yahay, baahideeda taagan. In maaragtay xilligii baahideeda ay taagneed maanta weye. Contingency budgetkii aad ugu tala gasheen waxyaabahan maaragtay emergency-ga ah markay dhacaan in si deg deg loo fasaxo oo dadkaas loo gurmado, oo meeshii aan maaragtay airportkii aan lahayn ama maaragtay meel wax looga dejiya in haddii ay suurtagal tahay, sida dhacday 1997-dii xilligii fatahaadan oo kale, cunaha hawada laga daadin jiray, in haddii xal kale la waayo in xataa habkaas la isticmaalo, in goobo nabdoon maaragtay amnigooda la sugo la xaqiijiyey cunno loogu daadiyo dadkaas. Waa soo jeedinaynaa oo si emergency ah hawshaas u gutaan. Waxaa runtii aan maarata wanaagsanayn oo inta badanna dhacda markii dhibaatooyinka ay dhacaan inaan laga jawaabin, oo markii dadku ay ka baxaan marxaladda iyada ahayd oo ama marxalad kale oo markaas maarata horumarin ay u baahnaayeen in lasoo gurmado oo maarata xilliga emergency wixii loo baahnaa la keeno. Runtii taasna dadka ma caawinayso. Waxaan leenahay xilliga dadka ay caawimada u baahan yihiin u gurmada, wixii aad qaban kartaan qabta. Hay'adaha UN-ka iyo kuwa internationalka ah oo Soomaaliya ka shaqeeya waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay maarata response deg dega inay maarata ka sameeyaan baan insha Allahu iyagan ka codsanaynaa. Sidoo kale jaaliyadaha iyo dadka Soomaaliyeed waxhaysta waxaan iyagana usoo jeedinaynaa in arrintaas emergency ah deegaanadaas maarata waa arkaysaan dalka guud ahaan waxaa ka dhacayo, gaar ahaan meelaha webiyada ay maraan iyo dhibaatooyin ka jira oo ujeedaan, iyaguna inay maaragtay kaalintoodii iyo doorkoodii ay qaataan baan usoo jeedinaynaa. Gaar ahaan xukuumadda dalka waxaan leenahay mar kalen ku celinaynaa inay indhahooda usoo jeediyaan dhibaatooyinka dalka maanta ka dhacaya oo ah in dadkii iyo maarata xoolihii iyo deegaanadii intaba inay baaba'ayaan, bundooyinkii, bariijyadii dalka isku xiray oo dhan inay go'ayaan, go'aan qaarna maaragtay hadda qarku saaran yihiin inay maarata go'aan. Marka arrimaha iyaga in maarata il gaar ay ku hayaan oo si deg deg ah loo maarata looga jawaabo, gaar ahaan hay'adda maareynta masiibooyinka. Waxaan leenahay doorkiina qaata.
Waad arkaysaan waxa maaragtay dalka ka dhacaya. Waxaa laidiin sameeyey waa arrintaas oo kale. Waxay ahayd in maaragtay waxyaabahaas oo kale emergency-ga ah intaysan dhicin waa digniina la bixinaya intaasoo maaragtay muddo ah in wixii maarata ku talagala mar hore already la diyaargareey ahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qarankeena inaan la imaano maarata istaraatiijiya aan dhibkaan uga baxno. Ilaa marna haddaan dhibaato biyo la'aan ka cabaadno oo abaar ka cabaadno, haddana sanadka ku xigina aan ka cabaadno fatahaad oo wixii wax soo noqnoqonaya ay yihiin, waa dhibaato, waa caqliga biniaadanka wax maarata kun jeer ka hooseeya wey. Marka waxaan leenahay istaraatijigii aan ugu bixinen waxa iyaga waa inaan qaran ahaan la imaano, xukuumaddana taa ay maarata la timaado. Insha Allah taasaan ka rajaynaynaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.